And that's why meesha loo socday Puntland Republic, because maxaa yeelay waxaa la rabaa wax ummadda lagu marin habaabiyo. Puntland first, in la isla xisaabtamo, cisbitaalla la dhiso, iskuulla la dhiso, ummadda lala xisaabtamo, maxaad qabatay, minus plus, maxaa soo kordhay, oo wax la rabo waaye. Soomaalidana waxaad ogaataa Puntland inay hoggaan u tahay meeshaad aaddo in la aadayo. Haddaad kala goysmo bilowdo iyo inaad ajinabi soo dhaweyso, ogow Soomaali, Soomaaliya waddo fiican umaadan falin, waddo fiican umaadan falin Soomaaliya. Ogow, waxaa loo baahan yahay Puntland hooyada federaalka yidhahdaa, laakiin anigu waxaan aaminsan curadkii wey. Ilmaha curadkaana waa inuu ka taxadaraa, waalidkuna uu ku yidhaahdaa waxaa samaynaysa walaalahaba kaaga dayanaya. Waa inay ka fakaraan waxa ay samaynayaan effectiga ay yeelan karto. Soo dhawaada.
Iyo waxa ugu soo horeeyaan u malaynayaa Naaji, si aan u gaargaarsiin ha soo kokoobeen, dad badanna waa nagu soo biireen. Naaji, may maqlaysaa?
Haa, si fiican aan kuu maqlaa.
Ku soco, ku soco.
Haniyo aniga horta laba mid laba qodob aa usoo qabsaday. Mid waa midaan oo dad badan ay ku celceliyeen oo ah Puntland dowladnimada Soomaaliya ayadaa dhistay oo ayadaa kan keentay, ayadaa kan keentay. Haddee dowladnimadan la dhisay ama Cabdullaahi Yuusuf iyo tiimkiisii raggaa markaa xilligaa joogay, annaga waxaa u haysan wax Soomaali wada gashay oo Soomaali wada dhisatay oo Soomaali wada lahayde, dunuubtii lagu galayna inay dadka Soomaaliyeed u wada sinaayeen. Laakiin haddii Itoobiyaankii dalka soo galay ee dadka xasuuqay, ayaduna waa in reer Puntland la dhahaa. Marka reer Puntlandna dadkii xasuuqday, ilen wanaagga kilix ma qaadanaysid, you should take the consequencega xilligaa ka dhashay.
Oo hadda maya Naaji, haddaba Cabdullaahi baa u saartaaye, mana yidhahdaa.
Adinkana waa marka waa inaad ku dartaan
Cabdullaahi u saaraya maaha.
Hadda ii kaadi hadde. Consequencegana waa in la wada yeeshaayoo la dhaho okay, reer Puntland ayagaa Soomaali xasuuqay, milyan qof ay ka dileen, ciidamada Itoobiya dalka soo galay ee dhibaatada geystana reer Puntland ha keensada, waa in la dhahaa. Ileen marka individual ma noqonayso. Cabdullahi Yusuf individual uu ahaa, asaga iyo Cali Maxamed Geedi individual ay mas'uuliyadda u qaadanayaan oo dembigaa la galay oo runtii dadka masaakiinta lagu dhibka weyn ee Itoobiyaanka dalka ugu geystay. Marka reer Puntland labadaa mid oo ah inay la qaybsadaan raggii dembigaa galay oo la dhaho hadda kabacdi annaga xitaa meesha Cabdullaahi Yuusuf iyo ka leenahay, Cali Maxamed Geedi iyo aan ka leenahay, inaan dhahno weeyaan oo bedelo tuunka oo dhahno reer Puntland oo ciidamo Etoobiyaana dalka soo geliyey, Soomaalina xasuuqay. Marka ileen wanaagiina reer Puntland hadduu Cabdullaahi Yuusuf intuu ka fiicnaana hadduu Puntland noqdo, inta ka xumaana waa in Puntland waa markaasna uu noqdaa Puntlander noqdaa. Taa waa mid. Midda kaleeto oo iska kambeynka saaxiibada ay kale ku jiraan oo birmada Xasan Sheekh la leeyahay kan waa naqaanaa dalkii balaayo ku wadaa iyo waa dee business as usual. Laakiin dee dalkeena ani waxaa arkaa dalkeena oo meel fiican u socdo, dowlad dhiska oo dowladnimadu xoogeysanayso, dalka oo runtii barwaaqa iyo meelo badan tabasho waa jirtaa. Soomaalideena yacni dad dowlad dhis ahaan ku jirnaa, laakiin maanta waa ka fiicannahay shalay, kun jeeraa ka fiicannahay. Waxaan ka fiicannahay markay noqoto nolosha dadka, markay noqoto siyaasiyan, markay noqoto amniyan, marka ay noqoto wax kasteeto oo dowlad dhiska ah. Markay maanta noqoto Soomaaliya shalay waa ka qurux badan tahay. Runtii muddo yaroo 2 sano oo odaga uu joogayna, odaynimada iyo way aragnimada odaga lagu badbaaday oo runtii dalkan wax badan oo suurtagal ka noqon lahayn inay suurtagal ka tahay in hadda dowladnimadeena uu cadaalad iyo dhan kasteeto runtii, you name it, any position aa soo qaadato waa sax. Processka wax waa qaldamayaan, biniaadana leeyahay, dowladaa la dhisayaa, Soomaaliya dowlad la rabaa in loo noqdo. Ma ku dhaheena 100% waa perfect, laakiin dee for sure marka oo taswiir la sameynhayo ama wax lagu cabirahayo, waxaa lagu cabiraa wixii jiray. Soomaaliya shalay xaggee joogna, maantana xaggee joognaa? Amniyan xaggee joogna, maanta xaggee joognaa? Siyaasiyan xaggee joogna, maanta xaggee joognaa? Mustaqbalka sidaa yani sida uu madaxweyneheena markasta sheego, we look forward. Annagu waxaan fiirinaa futureka, waxaan fiirinaa comparisonkan. We don't wanna wixii shalay dhacay inaan ku laabano oo aan dhahno okay, sidaan ma jo. Kursigii shalay dowladda Soomaaliya maanta ma fadhiso, ma fadhiso. Maanta Soomaaliya waxaa joognaa dalkeen wuxuu yani fiiri meesha shalay haddaan ahayn markii saaxada caalamka dadka Soomaaliyeed looga hadlayo, haddaan ahayn dad baryotamo oo la dhaho dhibaatadeeda hala xaliyo, maanta labada seat ee Africa ugu khatarsan ee midna ah non presidential, non president oo UN-ka Soomaaliya u tartamayso oo booska waa noo xiran yahay inaan ka noqono member oo Qaramada Midoobay.
Waxaa kaloo hadda Soomaaliya haddana u tartamayna oo insha Allah tacaala inaan Midowga Africa aan hogaamino. Marka we are coming, dalkeenu waa meel fiican u marayaa, ma qaribno, ma baaba ma ahan. Murugada saaxiibada ay muujinayaan oo laga yaaba ayagu pictureka u sawirana inta yarta 10 percentageka naga qaldan, laakiin dalku 99% shalay waa ka qurux badan yahay. Midaan arrimahan Puntland aan waxaa ka dhihi lahaa, Puntland caqabadaha dastuurkooda ah haddayana waa sheegay, mar kalena waa dhahaya, caqabadaha Soomaaliya iyo madaxda Puntland iyo madaxda filada fadhiso ama Xasan ha fadhiyo. Waxaa hubaa saaka haddii Saciid Cabdullaahi Deni la geeyo, soo saaka haddii la geeyo Saciid Cabdullaahi Deni oo filada madaxweyne intii loo dhigo la dhiro, "Saciidow, madaxweynaha tahay, madaxweynaha Soomaaliya saaka tahay," nin allaala ninka Garoowe taga waa isqabanayaan, because dowlad dowlad ku dhex taala, laba dowladood dal ma wada xukumi karaan. Labadan dowladood waa inaa la kala saaraa oo midna dowlad rasmiya noqdaa, midna dowlad maamul goboleed noqdaa. Labada awoodood inta la kala saarahayo oo dastuurka weliba Puntland intii dib loogu laabto qodobada diidahaya dowladnimada Soomaaliya, isbaarada oo ah diidan in Soomaaliya hore u socoto, inta qodobadaas intii laga saaro sida kaleeto loo wada dhaqmahayo oo la wada soconhayo, inta ka horeyso waa ishaysanaysa. I don't think so inuu Farmaajo qaldana, I don't think so inuu Xasan Sheekh qaldan yahay, I don't think so haddii beri Saciid Cabdullaahi Deni la geeyey filada inuu wax ka qaldan yahay. Laakiin waxa wax ka qaldan oo rabo dadka Soomaaliyeed dib u fiiriyaan, war heedha, dastuurkan Puntland maxaa ku qoran? Maxaa diidayo? Maxaa qarannimo diidayo? Maxaa checkpoint noo ah? Maxaa isbaara ah? Maxaa yani in qodobadan maxaa yani naga wada dhexin karo, laga tuuri karaa si qaran loo dhiso? Marka ani waxaan leeyahay qofna filadan waxba kama qaldano, Puntland waxba kama qaldano, laakiin dastuurka Puntland u yaalaa wuxuu yahay midka jaa'ifada ah ee qaldan ee dowlad u dhaqmahayo dowlad dowlad ku dhex taalo. Dalkuna laba dowlad ma yeelan kara, dalku hal dowladuu leeyahay. Waana idinkaga baxa, kuu socdiye.
Waa mahadsan tahay niyow. Waxyaraan ku darayaa. Naaji iyo kooxdiisa dowladnimada waxay u yaqaanaan dilka iyo boobka iyo dhaca iyo xabaalo qofka iyo qaxintu buu dowladnimo u yaqaanaa. Wuxuu ku leeyahay dowladnimadu way socotay oo way baraartay buu ku leeyahay. Waa inta laga laayay nimankan masaakiinta iyo Puntland Ferris la ordayay inay dhahaan dowladda waa dhaqaaqday, waa socotay, intaa keliya laga waayay. Bal ninkan fiiri, maalin kasta waa la fiideo, waa lasoo duubaya islaan ooyeysa oo habaryartiis ah ama eedadiis ah ama walaashiis ah oo la dhibaataynayo. Waxbaalihii meydkii baa xitaa ordaya, meyd ordaya Xamar baa laga arkay. Wuxuu sheegayey waa dhimanay, waa soo noolaan. Niyow, meeshaa dowlad kama jira. Dowladdii aakhiraad Naaji oo u dirteen, waad baabi'iseen, waad ku tumateen, dalkii oo dhan baad waxa weeye daawaha ku soconaya. Ciidamada mushaarkooda lama bixiyo, dhammaan wixii saraakiil ahaa aakhira loo wada diray. Waxa weeye mushaar lama bixiyo, wax dowladnimo ah oo jirta ma jirto. Indihii
Hadda Maxamedow, waxay noo raaliya hadda ma ka daacad baa? Ilaah baan ku dhaashay, Naaji hadda wuxuu noo sheegaya ka daacad baa mise waa mise annagu sheegaya Celinaya.
Waa ka daacad. Maalin kastoo fiiri maalin maya. Maalin kasta walaale meelahan ka sheegaa, dadku ula yimaadaa, asagoo maxaa caabiyo maxaa caabiyo meeshii
Hadda walaal, maxaad sheegaysaa hadday shalay ahayd MCH la duminaya, hadday shalay ahayd maxaad sheegtaa MCH?
Language Iikan maxaa caabiyo, haddaan language adag kula hadlo oo si caadi qabyaalaysan ula hadlo, kuwii laga saarayay see biyaana oo kaamarooyinka iska duubayay oo madaxweynaha Galmudug joogay eedooyinkiisa habaryarihiisa ahaayeen, haddana madaxweynaha intay Qorqoor wada hadleen ay ka wada hadlayeen inay ka baxaan meeshan la iibiyo, ganacsato lagu wareejiyo.
Shalay soo maa meesha la duminaya MCH?
Qayb ka mid oo asaga taageersan baa wax ka qoray, laakiin asaga one day kama qorin. War dadkan si nidaamsan oo sharci ah dhulka ha looga saaro, dhulkana dowladdu ha la wareegta. Marna ma dhahayo. Wuxuu ku leeyahay dowladdii waa socotay, dowladdii waa duushay, dowladdii waa wanaagsan tahay buuba halkan la soo taagan yahay. Puntland wax yar baa ka khaldan, wixiina annaga waxaan u taagannahay inaan wixii bal khaldan aan saxno, aan farta ku fiiqno oo cadaaladii la helo oo dadku ay si fiican u noolaadaan oo waxbarasho fiican ay helaan oo ammaankii si fiican loo sugo, oo markaas inta aan samayno aan dowladdii Soomaaliya wixii ka khaldan aan la saxno. Ma dhahayo asagu intaa, marna ma dhahayo. Rag iska celin buu ku jiraa, difaac buu isaga jiraa, indhihii buu
Maxamedow Maxamedow, wax yar intaan Salmaan la siinin, ninaan saaxiibanahay oo halkaa isla joogno oo sida Naajo kale yidhaahdaa dowladdu waa buubtay iyo dowladdu khatar waaya baan maalintii laga saarayay dabdamiska dadka baan waxaan yidhi, war de wax ka nolol ma ahayn adeer, maxaa dhacay? May, dowladdu waa dowlad fiican buu yidhi. Oo de waxaan ku yidhi waa u muuq oo kuu muuqdaane, maxaa macnaha yahay? Macnaha waxa ku xumayn ba aba adeerkaa shalay waa taageerisu iga bilaaba sheeko.
Marka sheekada waa iska saas wey, waa xifaartan baa meesha isaga jirta dadka.
Waa isdifaac. Waa isdifaac, may, waa isdifaac.
Waraade Salmaan, soo dhawow.
Maxaa Cabdi walaal, waa isdifaac indhabeel.
Salmaan, anaa ku horeeya.
Ware.
Salmaan baan Salmaan baa bal Salmaanow.
Anaa ku horeeya, 3 jeer baan War 3 jeer baan dhacay.
Warin adeer.
Yukaa Salmaan baa siin. Salmaan adaa noo qaboojinaya odaygii Dani ahaa aad ula kabaha loo dulmarayn. Bal ninkan hadda safiir wixii maamul dadkiinta wuxuu yidhi waxaa sameeyey naga sax halkaa, naga sax, bal naga sax, ku soco Salmaan.
Horta aad iyo aad baa idiin salaamaya saaxiibayaal. Mawduuc caawa waxaa idiin qoran aad u qurux badan. Waa bogaadinayaa mawduuca. Waa sax, Puntland maaragtay waayadii dambe tayaxumo maaragtay hogaamineed baa Ilaahay musiibo uga dhigay. Marka Ilaahay hanaga dulqaado, waa sax weeye, xaqiiq weeye. Marka intaa laga soo tago, maamul daadejinta horta waxaa sameeyey xilligii Cabdiwali Maxaa Cali Gaas baa wuxuu daadejiyey golayaasha deegaanka degmooyinkoo dhanna maaragtay isagaa gaarsiiyey. Dowladdiisii xukuumadda wixii la magac baxdayba gaariwaa. Marka qofka hadda leh Dani baa daadejiyey waa iska hadal meel waayey wey. Mashaariicda haddeer mashruuc uu Dani bilaabay uu dhammaystiray waxaa ka jira xasilinta magaalada Gaalkacyo. Waayo kan haddeer Garoowe Gaalkacyo waa GIZ kii xilligii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas uu soo biloomay. Mashruucaas wuxuu ka soo fiilgaroobay Somaliland, kadibna waxaa loo soo wareejiyey Puntland, halkaasuu ka biloomayay ilaa markii dambe maaragtay uu Cabdiweli Maxaa Cali Gaas musuq maasuqay, laga joojiyey, dib loo bilaabay. Marka mashruucaas waa mashruuc noocaas ku yimi. Waxaa la socday in dib loo bilaabo, waxaa la socday isbitaalka weyn oo Garoowe maaragtay in maaragtay rimaara lagu sameeyo, la weyneeyo, safiiraddii Jarmalka markay imaanaysay 2019kii Garowe. Laakiin mashruuc kale hadda buundo, laba buundaa socota, labada buundo oo hadda socoto maaragtay Garowe ka socota wuxuu la socday World Bankigii iyo 18 laami oo loogu talagalay caasimadda, intaasaa isla socday. Marka mashruuc uu bilaabay horta ma jirto. Ay Garacad waa ogeedeen waxaa dhagax dhigay Cabdiweli Maxaa Cali Gaas. Dadaallo uu ka geystay way jirtaa, projectiyadii maaragtay ay ayadu u hakatay marar dhexdaas ah xilligii maaragtay administrationkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin ma jirto wax uu asagu maaragtay Garacad baa la sheegtaayo. Marka anigu ma aqaan meela ka keeninay. Laakiin mashruuc uu haddeer fuliyey oo la odhan karo alla mashruuca Dani baa bilaabay oo dhammaystiray shantii hadda la soo dhaafay iyo hadda shanta socotaba ma jirto. Ay arrin waxaa jirta waxqabadka marka laga hadlayo waxaa la sheegaa one person one vote-ka dimuqraadiyaddu maaragtay bilaabay, tiina waa sigii ku cayaaray, aad ogeedeen meeshay martay. Ay boob bay ku dambaysay heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo haddeer aan dhex taagannahay, miraheedana aan guranaynaa. Marka taasna waxba kama jiraan. Arrintan kale oo isku hayaanoo maaragtay khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Puntland, arrintaas waxay salka ku haysaa dan shakhsiyadeed. Waayo Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tagay tiro dhowr jeer ah, war saxaafadeedna ma soo bixin, war murtiyeedna ma soo bixin. Waxaa loo diiday iska daaya inuu xataa la kulmo dadka shacabka ah ee reer Puntland, inuu la kulmaa loo diiday xataa uu BDRC da yimaado. Waxaa laga ilaalinaya shirarka oo madaxweynuhu galayo dadka asaga ugu dhow oo madaxtooyada ka shaqeeya laga ilaalinaya. Waxaa isla shiraya keliya oo qol isku soo xirayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Deni keliya oo qol isku soo xirayay. Waxyaabihii laga wada hadlayna daran gaaray ahaayeen. Marka waa wax aad looga xumaado maaragtay in hadda loogu sacabatumo hogaamiye noocaas ah. Boob hantiyadeed haddii laga hadlayo Puntland, boob hantiyadeed haddeeru ka socdaa. Waxaa ka socda haddeer hoteelo five star ah oo Dani faamilkiisu gooni u leeyihiin oo ay dowlado shisheeye maalgelinayaan. Waxaa ka socda faamilkiisa inay gacanta ku hayaan dekadda Boosaaso, hadda walaalkii gacanta ku hayo. Saa la socotaan, isagoo walaalkii wuxuu gacanta ku hayaayo kale ciidamada PMPF oo aad la socotaan cidda ka ah haddeer maaragtay ku-xigeenka oo hadda taliyaha guud looga dhigay inuu isagoo walaalkii yahay. Waxaad la socotaan qaadka inuu u xiran yahay. Mashaariic noocaasa oo aan joogsi lahayn oo waxaa jirta hoos markii loo galo maaragtay haddeer reer Dani, weliba reer Dani keliya ay gacanta ku hayaan. Marka boobka boob yar ma aha. Maaragtay haddii laga hadlayo dee si daacad haddii loo dul istaagayana dee waa wax caadi. Haddeer waxaa la marayaa xilli maaragtay xasaasiya dekada Garacad.
Spaceka mawlac kaliya miyaa mise waa hal meel?
Sug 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 sug, mawlac maahani, sug, ninka la yidhaahdo Kulmis, maxaa khaldan? Si nidaamsan bay u socotaa baashii, ku soco ukaadi ninka la Kulmiso.
Ku soco.
Ha marka dekada Garacad
Waa lagu siinaya adigana kisal, sug walaal.
Dekada Garacad haddeer oo ay ka gadoodeen indhergaradka iyo maaragtay eliitka ismadu dhaqanka uga horeeyaan reer Muduga, oo hadda ay ka gadoodeen oo aad iyo aad uga hadleen oo baraha bulshada usoo fariisteen qaybtood, oo ay ku kala aragti duwan yihiin, oo ay maaragtay ay ka digayaan oo laga yaabo inay cawaaqib xumaha dhow keensato. Waxay salka ku haysaa mashruuc oo ay wadato Dubai, ay ayada iyo Ethiopia ay ugu talagaleen Somaliland iyo Puntland in Soomaaliya looga jaro. Waxaa la rabaa in laga dhigo dekad military Garacad, oo la rabaa in lagaga jaro Soomaaliya halkaa, oo la yidhahdo waxa la yidhahdo Puntland Republic iyo Somaliland Republic oo maaragtay kala jooga Oog iyo Garacad kala fadhiya, in Soomaaliya looga saa loogu kala jaro sidii ka dhacday Suudaan iyo Yeman bay u dhigantaa tanna. Marka khatar weyn oo nagu soo food leh weeye. Haddeer saa la socotaan, waxaa lasoo bandhigay qeybo ka mid ah agreementiyadii oo ah in la hubeynayo oo dareeskooda maaragtay la qalabeynayo oo dareeska la siinayo ciidamada Puntland, oo ay maaragtay si toos ah mushaarkoodana u hoostagayo Dubai. Projectigan waa projectiga qeybtiisii hore. Marka arrimaha noocaas in laga shaqo galo oo laga howlgalo oo dadka looga digo oo maaragtay la kiciyo oo awareness laga sameeyo.
Laakiin Salmaano, haddaa maqlaysid fiiri Salmaano Salmaan, ma maqashaa?
Ha ha Inaad si fiican.
Madaxweynaha Soomaaliya isagaa Imaaraadka wata, annagu Imaaraadka naga daamaan leenahay inuu isagu ka howlgalo waddankana ka joojiyo, maxaa diidaya? Midda labaad, annagu Maxamed Caabina maanta u qabtay Puntland arrinteeda laga hadlaya, musuqeeda iyo dowlad xumada iyo dhibaatada ka jirta laga hadlay. Adiguna shalaa ka hadlaysa, anigu maalin dhaweyd baan ka hadlay. Nimankan Muqdisho sida Naajiyo inay iyaguna qabtaan xabaalaha la qodanaya iyo meydka la garaacaya iyo maxaan ku rahdaa nabadan la dhamasaynaya iyo maxaan ku rahdaa habrihii iyo maamooyinkii hooyooyinkii MCH ka deganaayeen laga saarayo inay iyaguna qabtaan, maxaa diiday? Ilaa anagu diyaar baan inaan dhaliilno saanaaba hadda u burqaansanayna.
Salmaan hadduuna hadlin, Maxamed adigana wax ku darsan gaashaha la siiyo.
Xaliban kuma maqasho Maxamed.
Maya Xaliima, Salmaan wuu hadlayaa. Maya, adiisku maqlin oo male Xaliima, Salmaan maada maqlin? Maxamed.
Maya Maxamed bay maqlin, Maxamed bay ismaqlin, Maxamed baa hadlay.
May Maxamed su'aal weydiina Xaliimo, Salmaan.
Ha may Maxamed oo middaa horta kuu sheegaya in adeer waddankan anagu waajib baa inaga wada saaran, waa dalkeennii, anagu marti kama nihin aan waa sax wixii ka dhacaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed waa sax. Sadaqadu maaragtay sideeda waxaa la sheegaa islaamiyan maaragtay inay guriga ka bilaabatahay xagga hoose, waa sax. Anigu maaragtay haddeer cidna kama difaacayo wixii ay qarankanu ka qalada iyo dadkan. Wixii loo hayo caddeen oo lagu dhaliilayo oo muuqda, 100% waa idinku raacsanahay inaan banaanka keenno, aan ka wada hadalno, aan idhaahno maaragtay dalka sida inooga daaya, oo aan idhaahno maaragtay ragga caloosha shaqaystayaasha anagu aan meel uga soo wadaysna, waa sax weeye. Laakiin waxaa qalad ah in la cadiifadeeyo, in maaragtay la qabiileeyo, in la guruubeeyo, in maaragtay bahal soo bilaabatay siyaasad isku riixii oo odayaasha ayagu ay wateen in maaragtay laisku dabciiriyadaa. Taasaa xoogaa waxay tahay wax aad wareer u ah, marin habaabin ku ah dadka maaragtay bulshada Soomaaliyeed oo maaragtay dal iyo dibadba ku rafaadsan. Marka anigu waxyaabaha maaragtay la saxayo anigu ma diidanin adiga.
Salmaan waa mahadsanta, waa mahadsan. Maxamed, qofka ku xiga hala siiyo. Xaliima ma maqlaysaa?
Ah, wax yar wax yar aan kuu
Meesha mawlac miyaa mise MBB kaliya miyaa mise Soomaali kala taa meesha?
Ukaadi Warsama.
What's going on?
Warsama, noo kaa saaxiibow, haddaa inaa shirto gacan soo taago waa caadi. Ninka la Maxamed.
It's okay. Meesha meesha kesta Aranjan, MBB, CBB, maxaan ku rahdaa ii sheeg the who
Hadda meesha Soomaali baa ku jirta, maxaa kaa khaldan iyo Kulmiso?
Space markaa furato waa kugu ixtiraamnaa, Warsamow, waa kugu ixtiraamnaa. Space markaa furateen nagu ixtiraam. Haddaa rabto inaad hasho gacanta soo taago, haddaad rabin inaad hadlina dee iska deg walaal, wax weyn ma ahe. Marka ixtiraamku waa muhiim, dad badan baan dhegeysanaye. Ninka Maxamedow.
Inaadan Every waxa weeye inaadan meesha narrative-ka wadeen waa hal dhan weeye, spaceka qurxiya, annagana na siiya chance saan waxa naga daba
Maanaa maanaa ku keennay walaal, hade ka bax haddaa narrative aad ka helin. Fiiri Maxamed Caliow, in adeer qofka bini aadamka waa inuu kalsooni leeyahay. Anigu waxaan kalsooni ku qabaa nafsadayda ah in aan oran karo aabbihii dhalay aniga hadduu wax khaldaayo, aabba kuguma raacsan, waa khaldan tahay. Ma fahantay? Nimanka Muqdisho jooga ama nimanka Muqdisho u dooda waxay aaminsan yihiin hadday yidhahdeen Xasan Sheekh waxaas waa ku khaldan yahay in laga reerkaba laga saaray, Soomaalinimadaba in laga saaray bay aaminsan yihiin. Taas difference waa saas. Annagu laakiin Puntland waxaan u saxaynaa ooga hadlaynaa waa in la saxo weeye, in la saxo wixii khaldan, in la saxo dowladnimada inay naga muuqato. 26 sano baan hal cisbitaalna haysan. Marka Hadda saas day jirto, waa inaan ka hadalnaa, waa inaan ka doodnaa, waa inaan ka munaaqashoonnaa. Puntland yaa nooga fatuxun annaga hadday maanta dunto ama wax ka khaldamaan? Hooye iyo aabbe iyo carruur baa noo wada degan. Laakiin waxaan rabnaa siday maanta tahay, siday shalay ahayd aysan maanta noqon, sida maanta tahay aysan berri noqon. Federaal, federaal, federaal inaan maanta lagu hayn. War annaga wax noo qabta, war annaga wax noo sameeya, war.